بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilowday aayadda 61aad ee suurat Almaa'ida. Wuxuu Rabbi leeyahay: waidaa jaa'uukum, markii ay idiin yimaadaan mu'miniintiiyow, kuwa Yahuudda ahee laydinsoo yidhi, waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha husuwan walaciba, kolkaad salaada u aadaamaysaan yay salaaddii iyo muslimiintii iyo islaamkii ka dhigtaan wax lagu ciyaaro oo lagu jeesjeeso. Kuwaa la soo yidhi, kolka ay idiin yimaadaan, idaa jaa'uukum qaaluu, waxay odhanayaan, aamanaa, waan rumaynay, mu'miniin baa nahay, idinkoo kalaa nahay. Walxaal qad dakhaluu, ay la soo galeen, bilkufri, gaalnimo, oo iyaga oo qalbigoodu ka buuxo kufri iyo diidmo yay golaha nabiga ku soo galayaan. Walxaal hum iyaguna qad kharajuu, ay ku baxeen, bihi bilkufri, gaalnimadii ay ku baxeen iyaga oo wata oo multabisiin ku ah. Wallaahu allana aclamu, wuxuu ku cilmi badan yahay, bimaa waxa ay kaanuu ahaayeen yaktumuuna, kuwa ku qarsada qalbiga. Aayaddan mowduucii baynaan weli ka bixin, dadkii gaalada ahaa oo dabcan wakhtigii nabigu joogay calayhi salaatu wassalaam, gaaladii uu la dacwada ka dhex waday ee uu la tacaamulayay waxay ahaayeen yahuud iyo kiristan iyo dad mushrikiintii la dhihi jiray, dadkii Carabta ahaa ee caabudi jiray sanamyada. Waxaa aad u dhib badnaa kuwa ahlu kitaabka oo Yahuudda iyo kiristanka ah. Kuwan kale gaalay ahaayeen, gaalnimadoodana way muuqatay, waxayna ahaayeen dad gaalnimadooda kolkay gaala yihiinna gaalnimadoodaas dee muujisanhaya, hadday munaafiqiin noqdaanna aan arrimo diineed soo maraynin, de khutuurada munaafiqnimada mooyeen shubha diineed aan wadanin. Kuwan kale shubha diineed bay wateen oo kitaabkii baanu soo akhrinay oo Nebigu Maxamed ah waan ka weynay sifaadkiisii, qur-aanku kii la sugayey maaha, nabigu nabigii la sugayey maaha, arrimo kale oo ay dadka diin ahaan ugu sheegayaan oo been ah bay sideen. Waxaa jiray marka asaaliib shaydaaniya, macnaa qaabab shaydaanku uu qalbigooda ku soo tuurayey oo isticmaalayeen oo ay diinka kula dagaalamayeen. Waxaa ka mid ahaa sidan: inuu qofkii gaal yahay, islaamka uu col la yahay, nabiga uu col la yahay, muslimiinta col la yahay, haddana islaam uu sheeganayo oo majliskii nabiga soo fadhiisanayo isaga oo gaal ah, muslimiintii iyo asraartoodii iyo arrimahoodii dhex joogaya, kadibna isagoo kufrigiisii wata baxaya. Markaasay laba qaybood noqon jireen. Qaar nifaaqaasay la tacaamulayo, saasayba ku aada uga helayeen inay muslimiinta ay kula dhaqmaan weji faalso ohon jirin inay kula dhaqmaan yay u arkayeen arrinta ugu fiican ay tahay in lagula tacaamulo, oo markaa hadba waxay golaha nabiga ka soo maqlaan iyo qur-aankii soo degay iyo wixii arkaanba intay gaaladii kale u geeyaan, markaa wax lagu jeesjeesiyo, wax lagu ciyaari iyo laga dhigo, iyo asraarta dee muslimiinta oo dhinac askari iyo dhinac dacwadeedba la faafinayo. Qaarna waxay samayn jireen nabigay u imanayaan, islaam baan qaadanay odhanhayaan, maalmay marka golaha nabiga joogjoogayaan oo islaam baan nahay oo dhaaranaya inay mu'miniin yihiin, haddana markaasi ka noqonayaan, ama isla maalinka laftiisii bay noqonayaan oo odhanayaan waanu soo aragnay diinkii, inaan diin baanu moodnay, waan khaldannay, markaa xaqiiqadii aragnayna waan ka soo noqonnay. Oo aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhira, sidaas Al Cimraan ku soo marnay.
Inta way ku soo tashan jireenba, hebel iyo hebel oo kacoo baxa, iska dhiga wax rumeeyeen, waan ku rumaynay dhaha, haddana ka noqda oo waxaad tidhaahaan kolka hore waan khaldannaye, waxaan moodaynay diin sax, kolkaan ogaanayna waan ka soo noqonnaye, dadka ku jira waa khaldamine, sidaan yeela yeela oo isaga taga meesha. Yani waa asaaliib shaydaaniya oo ay kula tacaamulayeen dacwada iyo diinka. Waxaa markaa laynooga digayaa innaga dadka noocan ahee nifaaqa la nool ee sii socda ee soo socda ee kufriga isagoo qalbigiisii uu tamakuno oo gaal ah, haddana muslimiintii dhex jooga oo muslimiintii la tacaamulaya oo muslimiintii islaamnimo tusinaya, islaamkiina dagaal kula jira, kuwaasaa sawir laynaga siinaya. Saa isaga aan uga digno. Gaalka muuqda kanaa ka khatarsan. Sidaa darteed Suurat Albaqara qur-aanka markaan soo bilownay waxaan soo sheegnay kolka munaafiqiinta laga hadlayey ee marka gaalada caadiga laga hadlayay inuu qur-aanku kala dheeraa waqtigoodu, oo gaalka mu'miniinta 5 aayadood baa laga hadlay, gaalka caadigana hal aayad baa laga hadlay, laba aayadood baa laga hadlay gaalka caadiga, munaafiqiintana 13 aayadood baa laga hadlay. Maxaa waa khutuurada ay ku jiraan weeye. Tii baa lainoo sheegayaa. Wa idaa jaa'uukum, haddii ay idin yimaadaan mu'miniintii ow kuwaas munaafiqiintiihi ee asalkooda uu yahuud ahaa, wayba munaafiqiinta yahuudda way kuwa laga hadlayaa. Qaaluu waxay odhanayaan aamanna, afkooday ka leeyihiin aamanna biafwaahihim walam tu'min quluubuhum, waataan ku soo qaadanaya ayuha aladiina laa yaxzunka aladiina, afkay ka dhigayaan oo afkay ka sheegayaan waxaan uurka ka jirin. Walxaal qad dakhaluu ay kuu soo galeen majliskaaga markay imanayaan bilkufri, gaalnimay la soo galeen, iyagoo gaalnimo watay yimideen. Ama oo marka bilkufrina dakhalada lafteeda waad ku tacallujin kartaa, gaalnimay la soo galeen, soo galayeen gaalnimay la soo galeen, oo markay imanayeenba ujeeddada u yimideen ujeeddo gaalnimo ah oo xumaan ah bay ahayd. Ama qad dakhaluu way soo galeen multabisiina, iyaga oo ku dheehan oo ku tilmaaman bilkufri gaalnimada. Wa hum iyaguna, walxaal hum iyaguna qad kharajuu ay ku baxeen bihi bilkufri gaalnimadii, multabisiina bihi iyagoo gaalnimadii ku dheehan. Ama kharajuu bihi bilkufri gaalnimay ku baxeen, markay baxayeen ujeeddo iyo camal gaalnimo inay sameeyaan bay u noqdeen. Kolka horena shaqo gaalnimay ku yimideen oo hayeen, oo shaqadii hayeen shaqo kufri bay ahayd, dacwa ila alkufri. Markii ay baxeenna dacwa ila alkufri bay u baxeen. Macnaha laba jeeraba shaqada ay ku yimideen kuna baxeen hayaanu oo marka camalkoodii ah waa kufri, ama iimaankooda laga hadlayo oo kolkay imanayeen qalbigoodu kufri baa yaa tamakunay oo multabisu ku ahaa, haddana fii nafsi sifay ku baxeen oo qalbigooda oo kufrigii tamakunay bay baxeen. Waa markaa multabisiin aad baada u soo qadarta labada jeerba u soo qadarta weye. Marka horena waa camalkoodii, afcaashoodii baa laga hadlayaa haddii dakhalada lagu kufri lagu iyo kharajada lagu tacallujiyo. Multabisiin haddii loo soo qadarana iimaankoodii baa labada macno waa isku mid uun, yani kolkay kufri camal ahayaan kii ictiqaadkana qalbigu uu xambaarsan yahay. Wallaahu allaa aclamu ku cilmi badan bimaa waxa xun ee kaanuu ay ahaayeen yaktumuuna kuwa qarsanaya, kufriga ay qarsanayaan ilaahay wuu og yahay. Inta ay iyagu is og yihiin ka badan buu rabbi og yahay subxaanahu wa tacaala. Allaahu aclamu minhum bihim, iyaga inta ay iska warqabaan ilaahay intuu ka warqabaa ka sii badan. Qofku adiga ilaah baa kaa yaqaana, naftaada intaa taqaano ilaah baa kaa yaqaana. Adigu waxyaaba fara badan oo iska warqabin baa jira, dadka qaarkood dadku kuu sheegaya aduu saasaa tahay oon is ogeyn, ilaah baa kaa og. Marka waxa qalbigooda ku jira, waxa ay yani damacsan yihiin, waxay ku soo tashadeen, waxay ku yimideen, waxay golaha ku joogaan, waxay ku baxayaan, waxa ay maagan yihiin, intaba ilaahay baa ixaatayey cilman. Nacam. Waidaa goortii jaa'uukum ay ku yimaadaan, qaaluu waxay ku odhanayaan aamanaa waan rumaynay, walxaalu qad dakhaluu bilkufri, iyagoo gaalnimo ku sugan ay soo galeen golahaaga, walxaal wahum iyaguna walxaal hum iyaguna qad kharajuu ay baxeen bihi iyagoo ku sugan kufrigii uun oo gaalnimadii, wacdigii iyo waciidkii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam darsigii uu bixinayay waxba mayna ku raadoobin. Wallaahu allana aclam wuxuu ku cilmi badan yahay bimaa waxa xun ee kaanuu ay ahayn yaktumuuna kuwa qarsanaya. Wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.